Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa Warweyn TV. Waxaad la socotaan xiisadda markaa Soomaaliya iyo weliba markaa doorashooyinkeeda inay marayso meel xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weli ilaa hadda inaan la gaarin wax isafgarada oo ku aadan mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu weli waxay ku adkaysanaysaa in mandatekeedu uu yahay ilaa sanadka 2027, halka mucaaradku leeyahay wakhtigeedu waa uu dhammaaday, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya waxaa la dhihi doonaa dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Haddaba xaaladda Soomaaliya sida ay kaga bixi karto faragelinta shisheeyaha iyo weliba dhibaatooyinka dalka ka jira iyo weliba halisaha ku gadaaman Soomaaliya ayaan waxaan hordhigi doonaa mid ka mid ah rugcadayaasha iyo weliba aqoon-yahanada dalkeenna, Mudane Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cumar, oo isagu ah markaa aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana si weyn loo garanayo. Marka ugu horeysa, sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb geshid barnaamijkan. Marka xigta, markaad fiirisid ka aqoon-yahan ahaan, maadaama aad markaad indhihii wax ay ku arkaysay bulshada aad ka mid tahay, xaaladda Soomaaliya ay ku jirto maxaad ku qiimeyn lahayd maanta?
Aada iyo aad baan adiga iyo tiimkagaba u salaamaya, Cabdilqaadir, waad mahadsan tahay. Aad in waxa taagan wax la iska weydiiyo oo haddii ba idankeeda leeyahay dareenka shacabka Soomaaliyeed maanta sida uu yahay waynu aragnaa. Markaa su-aashaada raaco, Soomaaliya way dhiig baxaysaa maanta. Halkaa waxa gaadhsiiyeyna ficlan sababo cad bay leeyihiin. Wax iska yimi oo samada ka soo degay maaha. Waxa la yeelayna waxaynu inagu yeelay weeye. Ciddii mas-uuliyadda haysay iyagu xilkaa ballaadhan ee qaran ummadeed Ilaahay hortiis ka qaaday, maalin dhan, maalin cad oo dharaar ah ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Mas-uuliyaddaasi sababaheedu waxa maanta taagan waxa dhigay waxa weeye hoggaanka Soomaaliyeed oo isagu mas-uul shacabka iyo dalka iyo magaca iyo maamuuska Soomaaliyeedba ka ah oo xilkeeda qaaday. Sababaha haddaan wax yar ka taataabto, waxaa ka mid a Soomaaliya dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay hoggaanka Soomaalidu marba rixlado fara badan iyo oo makuuki ah ayaa loo baxayey. Maynu garanayn waxa loo tegayo, marka laga soo noqdana maynaan garanayn waxa la soo gaadhay. Shacabka Soomaaliyeedna looma bandhigayn. Xataa marka sida kale loo dhigo, wasaaradaha laftooda xilkii dad u xora ma ahayn. Waxaad moodeysay in mataqaanaa hoggaanka koowaad ee qaranka Soomaaliyeed isagu uu wax walba ah. Ogowna, haddaad tiraahdo wax walba anaa qabanaya, hal shay ma qaban kartid. Waxa la yidhahdo delegation of authority ama tafwiida sulta ayaa jira. Wasaaradaha jira meelay ka shaqaynayaan iyo waxaynu madmayno arag. Waxaad moodaa baarlamaanka laftiisu inuu yahay dad aan shacabka iyo qaranka iyo sidii waxba u shaqayn, waxna la soo gaadhsiin, wax badanna aan la weydiinba. Sida cadna waxaynu arkaynay oo indhaha ku haynay, inagoo madaxweynaheenu markuu soo noqdo markaan ka hadlayey, xataa meelaha uu tegayay ee aynu tirada intaa leeg aan la koobi karin ah, ciddii xataa waxyeelo isagoo koodku jaban yahay, isagoo ishu wax ka gaadheen, isagoo gacani duuban tahay baynu arkay. Xataa godobteenna cidaynu u raacno oo waxyeeshay garan mayno. Waxaad moodaa wixii dowladda meesha joogay sida muuqata inay ahaayeen koox iyagu aada moodo inay maamul iyaga u khaasa iyo arrimo noocaasa weli oo ka shaqaynaya. Baarlamaanka heer baa la gaadhsiiyey sida xaqiiqada ah inay noqdaan dad qof u shaqeeya, shacabkii soo doortay iyo ummaddii mataqaanaa ay mas-uulka ka ahaayeen, iyagoo laga yaabo badankoodu inaanay aqoon fara badanba ulahayn ya waxay ay ku dhaarteen inay ku dheganaadaan qarankana. Wixii waxyeelaya iyagu, ama shacab ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama cid kasta ha ahaatee, inay musaa'alo sameeyaan oo weydiiyaan Oo ay la socodsiiyaan dadka oo maalin cad ay ahaatana way eg. Iyaga laftoodaaba laga yaabay dad iyaga laftooda mushaaharo khaasa inay yihiin. Waa wax jira weeye. Waxa jirana ninkii qariyaa waxaa la yidhi, Carabtu waxay tidhaahdaa allimaa yasal xaqu akhras min ashaytaan. Ma garat? Haddaadan wixii aad xaqu leedahay aadan weydiin ama ka hadlinna, waxaad noqonaysaa wax ka xun shaydaanka. Waxay waxaasoo dhani sababeen in maalin walba Injiili isagoo adduunka maanta ugu subxaxad uu Soomaaliya maalin walba leeyahay annagu ma garanayno ama wax jira ma aha, Soomaalidu waa trash, wuxuu gaadhay xataa waa trash weeye buu gaadhsiiyey publicly. Ma garatay? Waa waxaan taariikh ku ugu Soomaalidu aan soo marin, cidina uma jawaabin. Inan maamulkiisa ka hoos shaqaysa baa dhaanta kuwa jooga iyo hoggaanka waar xataa odhan war waxaad yeeshaa annaga waad nagu geftay. Ma garat? Iyadu markii shan isagoo maamulkiisa ka tirsan tiraahdo, markuu midh yidhaahdo shan bay tiraahdo. Dhulkii arrimihii dibadda waxaad moodaa in aynaan Soomaaliya sadiiq iyo cadowba kala lahayn, kulligeed saaxiib baynu la nahay. Caqligana ma gasho, macquul maaha. Waxay taasi dhalisay sumcadeennii adduunku iyo khatartii adduunku innaga Soomaali ku hayay inay usoo dhiira dhaansadaan oo maanta wadcigeenna isu sheegi mayno sida uu yahay. Iyadoon cidna kuwaa u jawaabeen, haddana Islaam guul yar ku jirta in bahalkii la jiirsiiyo oo sida si dhiiran maalin cad caasimadeedii, waddankeedii, dhulkeedii oo iskaba baahan in waxeedii meeshay ku noolayd inay ku badbaadi weydana waa wax dhacay wey. Almuhiim waxay soo gaadhay in maanta distoor iska daayay wixii sharci ahaan ummaddu ku wada joogtay inay dadaalka ugu badan ee la sameeyey ay noqotay hoggaanku sameeyey in Soomaaliya kala tagto, la kala labalabeeyo, la kala laaluusho, oo maanta reer reer dabka qaataa aanu jirin, cid inkiri kartaa ma jirto. Ma garat? Xaruntii ama dowladdii dhexe ee Soomaaliduna maanta gobolladii iyo qolyihii madaxweyneyaasha lagu tilmaamay ee gobollada joogay inay maanta xadhig isu xidhan oo ishaysta ay jirin. Magacay Soomaalidu wada leedahay, dhaqan bay wada leedahay, dhalyay wada leedahay, diin bay wada leedahay, magac bay wada leedahay. Maanta waxaad moodaa inay kulligeed paralyzer tahay. Taasaa u sababaan u malaynayaa anigu ra'yiga aan qabo. Xalka laftiisu nin waliba sibuu u arkaa, nin waliba sibuu u arkaa, nin waliba sibuu u arkaa. Marka aniga ra'yigayga wixii bal waa sheegi doonaa haddii lahayd waay.
Waxaad ku eedeysay baarlamanka in hal qof uu u shaqeeyo ama ay u shaqeeyaan dowladda hadda joogta, weliba dhaliil baad u jeedisay. Marka la eego baarlamanka hadda jooga, dowladdan sooma xulanin oo dowladdii ka horreysay ayaa markaasi xildhibaanada soo xulistoodu ay shaqo ku lahayd. Eedeyn baa u jeedisay dowladda labsadeedu. Marka laga hadlayo dowladdu, haddii wax walba marka la eego waxqabadkeedu soo wanaag iyo marka xumaan labaduba ma la heli karo, positive iyo negative soo male. Maxaad u arki weyday wanaagga ay leedahay ama positiveka ay samaynayso adigoo marka negativekii keliya ka hadlay?
Aad baa waa su-aal macquula weeye. Waxa weeye, Cabdulqaadirow, tii horaa la keenay waa runtaa, laakiin marka adiga maanta xilka qaranka lagu dhiibo, dad xun baan u imi suuragal maaha, mana noqonayso. Adiga ayay waxay tahay hadday dhaqaalo tahay, hadday difaac tahay, hadday amni tahay, hadday isku xidhidda Soomaaliyeed tahay, walaalaynteeda, xooggeeda, ciidamadeeda, ilaalinteeda, qof kasta oo meel kasta ku nool dhibaatada ka soo gaadhaa Soomaaliya ninkii mas-uuliyaddeeda qaaday baa Ilaahay xisaabinaya. Iska daa shacabka, Ilaahayna abuurtay isagoo ayuu xisaabinaya. Anigu waxaan ka hadlayaa wixii ekaa oo mar haddii maanta aynu taagannahay inaynaan.
Soomaali isu dhaqanina aanay jirin, sababaha qaarkoodna aan taataabtay. Dhaqaaluhu iyo waxa ina soo marayna meeshaynu taagannahay inu arkayno, amnigeennii iyo ciidamadeeniina mataqaanaa wadcigoodii aad ka warqatay. Ya miyaan la odhan karin waxay ahayd haddii dhibi jirtay dhibtii inaad ka saartay ahayd ummadda? Ma garat? Ilaahay baana marka laga yimaado shacabka oo ciddii ay soo dirsatee kuu dhiibtay kursiga, ya Ilaaha ku abuurtay na wuxuu ku weydiinayaa, waqifuuhum fahum almas'uuluun, ka baxsan maysi. Ma garatay? Wax yar maaha. Ma garatay? Dadka qaar baa mas-uuliyadda ka carara, kuwa Ilaahay ilaa xad ka baqaya xisaabteeda way ka cararaan. Marka anigu mar haddayn maanta dowladi jirin, mar haddii waktigii dastuurku dhigayay la dhaafay, mar haddii Soomaaliya intaa sheegtay ay tahay, mar haddii ciidamo qaran oo maanta aan isleenahay meel bay kubadda u wada laadayaan aanay jirin, ee gobollo iyo reera ah iyo kuwo kaloo hor jooga ay meeshii haystaan, dhaqaalahayna uu sidaa yahay, intaa aynu soo sheegnay, mar haddii wadcigeedu halkaa taagan yahay, maxaan positiveska keliya aan eegaa muxuu yahay?
Waa gartay. Waxaad sheegtay oo aad ku eedeysay dowladdu inaysan u jawaabin Trump oo dhowr jeer aflagaadeeyey ama ku xadgudbay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba marka la eego dalka iyo qarannimada Soomaaliya. Marka aad fiirisid u jawaabisteeda waqti xaadirkan, inta ka xumaanaya, inta ma aragtay in laga haddii laga aamuso maslaxad ay u aragtay dowladdu, soo lama dhihi karo ka aamusnaantaasi amaba tallaabadaas ay qaaday dowladdu waxay fiirisay masaalixda ummadda ka baaba'aysa intii ay markaasi inta ay jawaabto wax ka weyn ay markaa ku xumaan ay ka xumaan lahaayeen? Waqti aad og tahay Soomaaliya in ku jirto marxalad dib u dhisa, marxalad dalkii uu burburay, meel adag laga soo bilaabayo, ma is leedahay dhankaasi waa indhahaad ka xidhanaysaa?
Cabdilqaadirow, waxaa la yidhaahdo guusha Soomaalidu taariikhda sidaynu ku hayno, admaac fara badan iyo colaad fara badan ayaa 4 sannadood ka bacdi markii aynu calanka qaadanay ayaa loo soo dhiila dhaansaday. Isticmaarkii wuu qaybinayay, inkastuu yidhi qaadarna walakin tarakna buduurana, waxa weeye waanu tagnay laakiin siidhka iyagii waanu ka tagnay. Iyaga laftooda asaa yidhaahda. Intaa taariikhda aynu sheegayno itaal kastoy lahayd, 64-kii markii dagaalkii Etoobiya ay soo qaaday aynu 4 sano jiray, 3 sano iyo xoogaa, wiilashii geeljiraha ahaa, maaha qaran ciidamo uu leeyahay, ayaa ul kaga furanayay Xabashida hubka ay siteen. Ma garat? Taariikhda qaybta Islaamka aynu Afrika ka samaynay, wixii ina soo maray waynu garanaynaa. Khasab maaha inaynu haddii Soomaaliyi jirto inay hamrasho guul lagu hanto. Haddaynaan u jawaabinoo taraash laynagu sheego, maxaynu ku hamranaynaa? Oo malaayiin baa dhinac taagan Soomaali oo taariikhda aan la mari karin. Ma garatay? Hoggaanka maanta jooga oo garab taagan, ma garatay? Waxuu ku hamradaa dhul buu leeyahay, mid ka hodasani ma jiro, cid looga baqayaa ma jirto. Ma aha guul siyaasad diblomaasiyadeed oo tan Libnaanka taagan oo kale. Ma garat? Ma noqon karo, taariikhdaana ma yeelan karaayo. Marka anigu maba aaminsanin mabaadi'da iyo taariikhda xataa lasoo maray. Hamrasho guul lagu hantay ma jirto. Ha ku daayo, ul ha kula dhaco, suuragal maaha.
Waa gartay. Dowladda federaalka eedeyn baa u jeedisay adigoo ka eegaya mas-uuliyadda iyo weliba marka majaraha ay u hayaan dowladda waqti xaadirkan. Soo lama dhihi karo maamul goboleedyada iyaduna qayb bay ka yihiin markaad eegtid, oo qaybta ugu badan ama ugu yaraan qayb bay mas-uuliyadda dusha uga dhacaysaa oo khilaafaadka in heerka la isla soo gaaro, waqtiga uu dhammaado, sabab bay markaasi ka ahaayeen marka la eego qaar ka mid a maamul goboleedyada ama intooda badanba?
Haddii aan, Cabdilqaadir, uu ku idhaahdo qoyskaaga ama reerkaaga, carruurtaada iyo reerkaaga haddaan idhaahdo mataqaanaa ay khilal yimaado, ma waxaynu odhanaynaa ilmahaaga hebla ayaa xumaaya, odaygu waa aday mas-uuliyad kaa tahay?
Hadday gobol tahay, hadday tahay Soomaalinimo weyn oo ummadda laysugu keeno, waa mas-uuliyad adaa ka mas-uul.
Ha, laakiin wuxuu waa federaal.
Kana waa su-aasha aad sheegaysaa way jirtaa. Eeg, Soomaalidu birta aan kuu sheegay bay ahayd. Birtaa, birta haddaad gacantaada kusoo qaadid ma jabin kartid, gacanta kuma jabin kartid, laakiin isla iyada lafteeda ayaa daxal samaysa, saacaduhuna ku burburiyaa, ku cunaya. Mashkaladani mashkalad jirta weeye, shalayna way jirtay, maantana way joogtay, laakiin in laga saaro oo xal la helo oo Soomaali loo kaxaysto oo hoggaanka waddanka shacabku isdhinac taago oo la sameeyo jawi wixii xun uu kaga guulaysto ayay ahayd baan leeyahay. Mugta ma odhan karo mataqaanaa wax jira. Anigu ammaani maayo, ammaana usoo jeedin maayo cidda aad ka hadlaysid, laakiin waxaa garnaqsiiya kaa iyo kaasaa garnaqsiiya hoggaanka ka xun ka wanaagsan kan inuu qarankii iyo shacabkii uu mudeeyo, isagay mas-uuliyaddiisu saaranta, isagaana u dhaartay. Taan ujeedaa taa weeye, ee macnaheedu maaha isagaa xune kuwana aan ammaanaya maaha.
Waa gartay. Markaad eegtid dalka marxalad adag ayuu marayaa. Mucaaradkii waxay leeyihiin dowladdu waqtigeedu waa dhammaaday, dowladdu waxay sheegteen dastuurka ay bedeshay. Marka aad fiirisid xaaladda dalka uu marayo, ka aqoon-yahan ahaan, sidee looga badbaadin karaa marxaladdan in mar kale ay kala dhantaalanto wixii lasoo dhisayay kadib qaranjabkii Soomaaliya?
Anigu waxaan u malaynayaa Soomaalida in gobollo loo sameeyo oo sidan loo qaybiyo, ummado fara badan baa ka shaqeeyey. Maantana waad aragtaa, waxaaba inagaga xoog roon innaga Soomaalida meelaha qaarkood kuwa ugu cadowsan Carabtu tiraahdo mataqaanaa waa shaydaan al ard ayaa waddankeenii gobol iyo deked walba iyo intii ugu bahalkaysan haysa maanta, ma garat. Anigu waxaan odhan lahaa xalku wuu iska adkaan karaa sida ii muuqata, laakiin haddaan anigu aan tala ka bixiyo maanta markaan saa u dheeyo wadciga taagan, waxaan odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ciidamada oo ah meel walbaba iyo reer reerka ah, ogow reerku haddaad mid kale wax yeeshid isaga laftiisa wax tari maysid, xataa haddaad isxigtaan, ma garata. Soomaali waxaa lagu yahay oo qof waliba sharaf gurigiisa iyo meeshiisa ku yeelan karaa, waddankiisana ku munaafacadsan karaa isagoo han leh inay Soomaali wada yihiin, iyadoon kaana lagu dulmayn kaana lagu dilay. Waxaan odhan lahaa anigu maanta in ciidamada qaranka waxa hadhay inta lagu tuhmayo inay wadaniyadu damiirkeeda ay leeyihiin inay isxilqaamaan oo u tagaan oo mid walba meeshiisa ugu tagaan, ya initiatives cusub ay ula tagaan gobol walba kuwa ay ku haystaan oo ay talis samaystaan u sameeyaan badbaado ah. Dabadeedna ay sida matalan dadka markaan idheedheeyo Odawaay oo kale ninka la yidhaahdo, waxaad moodaa Soomaalidu inuu badankeedu isku raacsan tahay inuu yahay nin wadani ilaa xad ah oo u diyaara waddankiisa inuu u dhinto, wixii kusoo duulana uu wax ka daafaco, sumcad wanaagsan buu ku leeyahay. Haddii uu ugu tago oo iyaga mid walba meeshooda ugu tago, waryaaraga waxaad yeelaysaan kuwan ilaalinaya, kan gobolka sheeganaya, kulligood waa Soomaali, waxaan doonaynaa inaan ka saaro ha dhowto. Marka shacabkuna kulligii islaan iyo oday iyo gabadh iyo oday iyo inan cid waliba way rabtaa. Maanta waxay leeyihiin nin kasta oo doonaya inuu Soomaalinimo waddanka ku badbaadiyo, ma garatay. Laakiin nin caday sitaa dee intuu halka tago odhan maayo Soomaali baan ahay, aynu wada heshiin, wax lagu heshiiyaa ma jiraan. Waa in ciidamadaasi shacabku raaco, dabadeedna cid ay isleeyihiin waddanka siyaasaddiisa way hagi kartaa ay la kaashadaan. Soomaalidu aqoon iyo waxbarasho iyo si walbaba cid ku dhaantaa Afrika iyo Asia toonna ma jirto iyo taariikh, ma garatay. Waa xalka waa la samayn karaa, laakiin aniga ra'yigayga maanta Waxaan odhan lahaa sida kaa aan magac dhabay oo kale, inay meel walba ugu tagaan oo iyagu heshiis ay ku sameeyaan waddanka lagu badbaadinayo, shacabkana ay horkacaan, ma garat? Dabadeedna wuxuu yidhi marka ayaga tagtaa reer maad cabbaa. Marka waddanku uu noqdo waddan Soomaali gacanteeda ku jira, ya oo taladeeda ay leeyihiin, ayuunbay noqonaysaa markaa qof xalka sameeya oo ujeeddadiisu waddanka badbaadadiisa tahay inay siyaasiyan helaan. Saasaan anigu odhan lahaa, waa ra'yigayga shaksiga ah.
Waa jirtay, laakiin
Waana xumaan karaa, waana wanaagsanaan karaa.
Waa qadarinayna dabcan, waana aqoon-yahan aada u qiimo badan ayaa tahay, laakiin markaad fiirisid waaqaca dalka uu marayo, Soomaalidii waa isdishay, waa isburburisay, waa is aamini weyday, waxaana waa sababta keentay in federaalkan loo sameeyo. Dabcan shisheeyuhu ma imaadeen haddii iyagu ay is aaminayaan. Iyagiibaa dalkoodii burburiyey, iyagiyaa markaa wuxoodii dhacay, iyagiyaa hantidoodii markaa dibadda geeyey, wax kastoo uu dalku lahaa. Okay, marba haddii la is aamini waayey, hoggaan ciidan iyo hal qofna cidna kama dhegaysanayso, qofba qofka kale maba aaminayaba. Sidee marka loo heli karaa caqliyad ka nadiifsan qabyaalad oo dalkan marxaladda adag ka saarta, ummaddana la isku keeni lahayd, marka laga tago ciidamada? Ilan haddii ciidan la dhegaysanayo oo wax laga maqlayo, dowladdii jirtay ee dhexe ee dalkan hogaaminaysay maba burburteenba.
Ma eeg, anigu wax lagu heshiin waayo Soomaalidu way isu aamini weydo qaamuus ma aaminsani. Soomaali baan is aaminayn ma aaminsani. Soomaalidu kulligeedu waa mu'miniin, dhaqan baa ka dhexeeya, dhaliyaa ka dhexaysa, dhulkuna wuu ka dhexeeya, magaca iyo sharafkana waa wada leeyihiin, wax kastaaba ka dhexeeya. Hadday xataa isdilaan, ya markay isdilaan waa heshiin karaan, caqli iyo aqoontoodna uma waayinayo. Macquul ilama aha Soomaalidu waa heshiin weyday. Wixii heshiin weyday, hadday heshiin weyday waa la heshiisiin karaa. Siday u heshiin weyday bay prospectku ama rajadu uga weyn tahay oo ay ugu khasban yihiin inay heshiiyaan si ay u jiraan. Ma garatay? Qoloqolay noqotay. Qoloqolada maxay qoloqoladu tahay? Haddaan qoladaydu mataqaanaa anigu reer hebel baan ahay, aan idhaahdo kanaan madaxa iskaga taagaya, aniga kayga doonaya, ma Soomaali baa jiraysa? Maxaa ku taraya? Iyaga laftoodaan baabi'inaya. Ma garatay? Waa inay heshiisaa Soomaalidu. Mana aaminsani Soomaalidu way heshiin weyn. Soomaalida waa laga bacabshiriyey, waxaa u kaashaday dhaxalkaa aan kuu sheegayay iyada dhexdeeda ka dhashay, birtii xoogahayd Soomaaliyeed iyo kuwa isticmaalay. Xaqiiqdu waa taa weyn, laakiin nin maanta iga dhaadhicinayaa u malayn maayo inuu jiro. Soomaalidu meelay ku kulanto oo ku heshiiso point ayay laadahay. Waa macquul maaha taasi. Waxa weeye Soomaalidan meel kaga dhacaya, mana rabo inaan Soomaali ku kefo oo aan anigu kamid ahay, oo aan taariikhdeeda aqaano, oo aan dhaqankeeda aqaano, oo aan diinteeda aqaano. Ya way heshiin weyday, nin iiga dhigi karaa qaacidad ma jiro. Ma garat? Inay dowlad xoog la sameeyaan oo kaa aan imika sheegaya aan leeyahay Odowaa, anigu ma qolonimaan ku sheegaya? Maya, no, ku sheegi maayo. Inuu waddani yahay iyo sida dadku u dareensan yahay ayuun baan ka hadlaya. Ta keliya dadka dhaqi kartaana intaa weeye. Marka Cabdulqaadirow, haddaad dhalinyarada tii yaa laydiin sheegi, Soomaalidu way isdisho, way kala tagtay, waana is aaminay. Soomaalidu way is aaminaysa, ana isku haysto. Haddaad soo wareysatid, kasoo bilowdid Hargeysa oo aad ku tagtid Raas Gardafuu iyo meeshii, yaa nimaan gurigiisa kugu soo dhaweynayo wixii macquula kaa maqlayaynin ma jiro, maba jiraba. Ma garat? Waa la heshiin karaa, waddanka waa la dhisi karaa, dhaqaalaha waa la wanaajin karaa, magaca Soomaaliyeed waa la ilaalin karaa, khad axmar oo aan la mari karin baa laga dhigi karaa. Abastini ma caayi karo Soomaali. Ma garatay? Islandkii Jeffrey Epstein qadiyadiisa ku xidhanta ma caayi karo dad mu'miniin ah. Eeg, in Allaha subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaan araxiim, in Allaha araxmaan calaa khalqihi walakin raxiim faqad laa kayr. Wuxuu Ilaahay raxiim u yahay mu'miniinta, Innaga iyo waxa soo raaci karaaba waa yar yihiin adduunka markaynu Soomaali nahay oo aynu ku aaminay risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey, Nebiyu Raxma. Ya marka ilama caayi karo, ma garatay? Waxna inagama sheegi karo, umana hamran karo. Waxaynu ugu hamranaana ma jiraan. Waxaa loogu hamra, haddaad nin hamranaya aragtid, wax ummad ku raalliya inay hamradaan ma wada jirto, laakiin waa nin isagu shaksiyan u hamranayaan anigu aaminsan, ma garatay? Saasaan qabaa. Soomaaliduna, su-aashaada markaan nuxurkeeda kusoo noqdo, Soomaalidu way heshiin.
Maxaad ugu baaqaysaa marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa bacda ciid wanaagsan. Ayaabaha aynu ku jirana waad garanaysaa, Soomaalinimada ayaa dadka dhiqi karta. Waa loo dhintay, kumanaan iyo malaayiin baa u dhintay ilaa iyo taariikhdii kun iyo taariikh qarnigii 10aad iyo qarnigii 15aad iyo 16aad, siraac alxabashi asoomaali ya inta ku dhimatay ee u dhimatay in la ilaaliyo weeye. Soomaalidu Soomaalinimaday wax ku tahay, reer hebel waxba kuma aha, waxba kuma aha. Diinteennu inoo sheegi mayso, cilmigu scientifical mataqaanaa horumar baa lagu gaadhaa, qabyaalad cidina inoo sheegi mayso. Waa in Soomaalidu heshiisaa, waa inay waddankeeda daafacdaa, waa inay runta isu sheegtaa, waa inay ninka xun ka tagtaa. Leanno waxa weeye haddaad wax xun raacdid, cid kastaba ha ahaado, anigu shaksiba marka laga yimaado, waxa weeye inankaygu haddii aanu Soomaali dhaqayn waxba nagama dhexeeya, leanno anaa Soomaali, ma garat? Haddii uu dulum samaynayo, dulumka aan ku raacana, dee Ilaahay baaba reebay in dulumka laysku raaco. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, laguma raaci karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdullaahi Maxamed Cumar oo isagu ah markaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana ka mida dadka markaa aqoon-yahanada ah ee bulshada Soomaaliyeed wax weyn iyo qiimo ugu fadhiya. Runtiina aan aad uga mahad celinayo waqtigiisa qiimaha badan ee barnaamijkan gaarka ee aan ku lafaguraynay xaaladda dalka Soomaaliya, marxaladda adag ee ku jirto, iyo weliba sida fikirkiisa wanaagsan marxaladda adag looga saari karo dalka. Barnaamijkan ayuu igu warramayey Warweyn TV ayaadna kala socoteen daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay naba dino.